Been ma sheegayo, waa ku jeclaada. Marka qof aan wax jeclayna waxa ma samayn karo. Hees yaru iisoo duuba, aniguna masawir sii saari jiray oo
Marka baby, aniga you are my best, you are the only one, you are my apple, you are my everything in this world. Dadka kale markaan wax u sheegay, markaan wax kuu sheegayeyna, baby, waxaan wax kuugu sheeganayay waxay ahayd in aan shar iyo khar intaba aan kugula heshiin karo, kugula noolaan karo. That what I know. Marka macaanto, shayaadiinta iska naar minal Siciid laba nin wal maajo acuuda mika wa mika wa mika dhe ma garat waxba. Dadkaani waa dadka xaasidiinta ah wey. Ummadda Ilaahay oo meel wala fadhiya ma arki karaan, way necab yihiin. Dumarkay caayaan, gabdhahay wax ka sheegaan.
Afrika imo.
Gabadh firi, mid ku aamin.
Afrika, Afrika imo.
See baan la ilaaha ila Allah, Africa oo marka leedahay I'm on the way.
Ah, Afrika imo, markaasaa laga yaaba marka wadaadada la iga cuudiyo. Ilaa waqti dheer baana wax arag waal baa midhaay garaacaya. Marka Afrika imo, markaasaan degayahay.
La ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah.
Qarin kara meesha.
Badda Garaacad inagee aan soo dalxiisnay Speedboat labadeena keliya aan saaranahay.
Intaasaan rabaa. Qalbiga Garaacad baa
Firi.
Ah.
Waxaa hadda ii sawiran taqaanaa annagoo oo dharkii swimming poolka inta gashanay, swimmingka inta gashanay oo speed boat annagu wadana kuwaan mootooyinka. Acuudu billaahi min markaas dadku waxay leeyihiin, "Who's this two?" Oh, Hanad and Queen Kardaab. Waa garan kartaa awoodda iyo magaca iyo meesha.
Thank you, ma. Nimankaas ogaadeen baa iga doonay oo aamusan yahay marka.
Thank you, saaxiib. Thank you. Wakaas dumaashiga wakaas. Firi meesha Majeerteenka nala sheeganaya ee Cumar Maxamuudka nala sheeganaya ee gacalka Isaakay dhigaya.
Wallaahi waa horaatay.
Firi waxa ay samaynayeen iyo meesha wiilkaas laandheeraha laandheeraha firi. Sababto ah waxaan ahay buu garanaya, adna waxaa tahay buu yaqaanaa. Marka qaali, hadda waxaan diyaarinaya xataa heeso iyo gabayo ka waran. Waxaan diyaarinayay lagu ammaanayo oo laleeyahay Kuwiin Kordahab iyo baby dadka kan.
Communicationkaagaa yaraaday waayahan, ma garanayo wax kugu dhacay.
Maya, dadka maba yaraan karaba. Anigana waxa waaye horta mid adaaba yaqaanaba. Waxaa tiri ninka la yidhahdo Hanad maskax oo laba naagood ugu sheekeeyay maba laha. Mid isagoo malyuun ilaa arkaya iyadoo Kordahabey buu oranaya gabadhi ka la dhacaysaa baad. Marka anigu marka waxa anaa iska shifa anaanba rabinba. Quruxdaada iyo ammaantaada iyo sharaftaada iyo qiimahaagu waa kuwayga wey. That's what I like, baby. Iga daa shayaadiinta meesha marmaraysa, please. Inaa xataa ma salaami kartid hadda wixii ka dambeeya. Waaba laba shaydaan soo salaantaa, baby. Qolkaaga haday yimaadaan xataa aniga waa xanuunkayga wey, xanuunkayga ha ka shaqaynin, please, waa ku baraya. Those two guys waa shayaadiin wey, baby. Adigu hadda qof aadan jeclayn haddaan halkaan soo fariisiyo, waa ogahay inay ku dhibayso, oranaysid, "War maxaa qaldan maanta?"
Anigu been ma sheegayo, waa ku jeclaada. Dadkaana waa u sheegay, ninka waa jeclahaa iri. Marka qof aan wax jeclayna waxa ma samayn karo. Anigu waxaasoo dhan ma sameeyo, dhibaataba igumaad hayseenba. Haddaanan ku jeclaanin, dhibaataba igumaba aad hayseen.
Aad iyo aad.
Jacaylka ma xukumo, maana u taliyo jacaylka, ma taliyo.
You are right. Maxaa yeelay haddaadan ijeclaan ima hadal hayseen.
Soomaalida Been sheegto, anigu been ma sheega aqaano, inaan factiga ka sheekeeyaan jecla. Qofku hadduu runta sheegana ceeb maahan. Marka markaan inta ku jeclaado ku waayo, banaankaan soo fariisanaya, markaasa waxaan
Firi, ragga iyo dumarku isku mid maaha.
Badan.
Firi, hadda Siciid laba nin iyo Maajo waxa ay ku imaanayaan waa dad bini aadan. Nin bay iska kaasoo dhigayaan, marka bini aadan iska kaasoo dhigayaan, laakiin bini aadan ah. Laakiin de gabdhuhu intaaba ka naxariis badan yihiin. Hadallada qaarkood maba karaanba, waxaani karaya dadkan shayaadiinta ay karaya. Marka qaali, aniga waxaan ku leeyahay cid wax ii sheegaysaa anigu maba garanaya. 10 jeer baan ku maamaahay, haddaan shimbira ka baqaya haruur ma beertaan. Aniga 2500 dhexdood kama idhahdeen that's my best life. Adduunka in dambe aan noolahay qofkaan nolosha wadaagaya waa kuwii oo dhaabay yaa qasbay. Qaali, maxaa
Maxaan kugu aaminaa? Maxaan kugu aaminaa?
Maxay u aaminaysaa?
Qofkaan intaan message kuu soo qoro, aan messageka iga soo jawaab weydaa, waxaan dhahaa kuwii kuu diray jinna laydinku taa.
Oo intii
Naftaa bay ka dhacday, caku iyo kuwaas, caku aniga iyo iimahayga, caku aniga iyo
Maya, adiga waxbaan qarxinaya. Soo qarax ma dayn waayin, baby? Soo qarax ma dayn waayin? Anaa waa qarxinaya sheekada u kaalmo.
Hey.
17,000 oo ubax iyo 17,000 oo heesaa ubax oo laab saa u saaran yahay, ubax saa green isbedelayo baan kuu soo diray. Kulli waa delete garaysay inta xanaaqday. Marka maxaan sameeyaa marka?
Waa ku block gareeye.
Kuwa cusub Kuwa cusub baan soo diray.
Maya, blockga markaa qofka Block garaysid, Marka qofka block-gara waa iri, flower buu iisoo diri jiray, hees yaruu iisoo duuba, aniguna masawir sii saari jiray oo iisoo waxayn jiray. Waxaasoo dhan waa sheega, ma qarinin. Laakiin wixii markaan ku block-gareeyey way baaba'ayaan, soo ma ogid?
Walle.
Haa.
Maxamed ii sheegay waxaas.
Markaa qofka block-garaysid, wax allaaliya wuxuu ku hadda haddaan WhatsAppka tuurtid, qof kastoo wax kuu diray ama wax kuu soo diray way dhumayaan. Qofka haddaa block-garaysidna, waxaad isu dirtay oo dhan wuu baaba'ayaa. Saasaa baabi'isay, anigu ma baabi'inin. You understand? Marka kuwa dadka oo dhan, haa, absolutely soo qorayaan. Anyway, laba isjecel waxaa la yiri, laba isjecel horta balaaya haysata laba isjecel. Anigu kale warto jacaylka awalba adaa iila yimid, laakiin anigu waa ku jeclaaday. Maaqa bar maxaan kugu jeclaada, maxaan kugu jeclaada?
Fiiri qaali, horta fiiri dadkan meesha jooga. Anigu inaan in jacayl jiro, fiiri, in jacayl jiro dadkan meesha saaran ee 700 iyo abaafka ah ama 1700 maalinkii ahaa. Fiiri qaali, qofku oo inta soo istaaga dadku in aad gabar maamuus reer soo dhaqday, sharaf leh, magac leh, karti leh, naagnimadeeda meel kaga soo bixi karta inaad tahay oo aad gabar dumara tahay, dadkaan maba aaminsanaba. Oo waxaa soo baxay libaaxii baa soo baxay. Oo qofka kale waa qof dumar ah. Ilaahay subxaana watacaalaana wuxuuna yidhi dumarku waa beer Ilaahay idinka idiin beeray, ku raaxaysta. Inaad gabar tahay dadku maba ogaba, waxay moodayaan wax kale inaad tahay, bahal bay ku arkaan qaarkood, qaar ba waxay ku arkaan waxaan ma garanaysaa. Marka dadka kan iyo aniga hay kaana kumbayn garayni. Aniga I'm another. Anigu saan kuu sheegay waxaan lahaa mar un baad nolol la wadaagi doontaa, weligaa maskaxda ku hay. Ilaahayna waa ii rumeeye, waa aniga ku ag fadhiya hadda. Tigidkaygii waxa anaga diyaarsanaya hadda Mombaasa oo socda. Maxaa laygu samaynaya? Nobody can control me. Marka kuwiin horta mid baan kuu sheegayaa, shayaadiinta ka fogow. Waa shayaadiintu, waa taqaan shayaadiinta, dumar bay ku jiraan, rag bay ku jiraan, please.
Aniga horta aniga dadkaan wax loo sheegin baan hay, moogtahay. Anigu anaaba qanjir iska socda ah. Hadda maanta wiilashaas ma leedahay maanta waa shadaadin.
No, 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 no. Keegan Keegan la yidhaahdo Roseberry, keega kan laga sameeyo ice creamka iyo caanaha keliya laga sameeyo oo baa tahay.
Wallaahi.
Ma ahid waxa aad sheegaysid, waad ka macaan tahay waxa aad sheegaysid. Qurux, sharaf, kuwiinay baby, horta isdeji, shaydaan iska naar oo hees Hees baa noo
Daahirkiina muxuu yiri? Daahirkiina muxuu yiri? Haddeer soo ma lahan buu yidhi, ninkaa layga qabto. Hadda arkaysaa buu yidhi, iyadoo meel saaran oo ku haysta cariyaa wax ka sheego, cariyaa caayo oo u hiilinaysaad arkaysa.
Yes, waa sax waay. See u ogolaataa in wax laga sheego? Adigu wax iga sheeg, laakiin cid kale no.
Waa qosla. Yaa waa qoslay, wallaahi bilaahi waa qoslay. Hal saac baan qoslay, waa qoslay, waxaan ku qoslay.
Aawe?
Waxaan ku hadlaan.
Heeskii dadku waxay sheegi jireen caddaynaya aawe? Sug, haddaan kuu shidayaa heeskii ay uu sheegay nin baa waxaas ka hadlay. Baby, waa kan, ah, waa kan, yes. Mixnadoodiiyo mugnadoodii mixnadoodii mark meel ay geeyaan markay waayaan, bal hala Siciid laba nin iyo hala aadaa. Marka maaja meel aniga Milyuun waa isku kor fadhinaa halkaas. Hadda waxaan odhanayaa baby, mac baan ku siiyey, mac baan ku siiyey bay odhanaysaa. Maxaa odhan kartaa? Maxaa samayn kartaa? Maxaa qaadi kartaa? Laa ilaaha illa Allah.
Waa 7 years saaro, qofna ma gaaro.
Wiiftada.
Mala tuuraya ninkan, waa in adeera sugan, nina waa iisoo raadinaya, waana hubaa reerkoodu inay lacag leeyihiin. Maxaa loo tuurayaa? Maxaa loo tuurayaa? Intaan idin baafinayo nin idinka soo saari waaye, shuruudihii buuxiye.
Ma shuruudaha ma buuxinayaan, sababtoo ah waxa weye dadka kan waxba ma haystaan, waa dad fuquuro ah, asalkooduna waxba ma ay haysan. Sideedaba maaragta, hal nin baa hadda kahor aan la sheekaystay, Malyuune, ma og tahay? Oo weliba beesha aan kasoo jeedaa. Wuxuu igu yidhi, wallaahi 20 sano, wuxuu igu yidhi, weligay intaan cimriga noolahay fakri noqon maayo. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, intaasoo dabaq iyo intaasoo guri baan leeyahay buu yidhi, hantidayda keliya ayaa waxay ka badan tahay noloshayda oo dhan. Marka waxa weye Ilaahay bay iguma talagelay inaan fakri noqdo, ma garata? Marka sideedaba qofku mar uu dhaafo inuu kaco iyo inuu muxuu ahaa lacagtu ka barakacdo, markuu qofku maguuraan yeeshaho 60 guri, 70 guri oo dabaqyaa uu leeyahay, dee waxa weye mataqaanaa wuu ka taxadaray inaanu kicin, ma garata? Marka kuwaas le ninkan tuur waxay hayaan malaha, afkay ka nool yihiin, waa eber weye, shuuba inay dhashay ku dha, ma garata? Qashin weye.
Line maku soo galay hadda?
Maya, waa ismaqlaynaa. Mar hadda iga qaaday blogga, aad baa mahadsan tahay. Ee barnaamijkaagii ku soco, anigu WhatsAppkan kaa soo qabanaya.
Oo lambarkaaga yaa haysta?
Lambarkayga waa haysaa. Maxaa u dhahay? Blog baaba saartay, WhatsAppka iga qaad.
Maya, waaba kaa qaaday. Mid baa magacaaga kaagii oo kalean ka qaaday, mid kalaaba iga qabtay.
Maya, maya.
Cuslaatay. Layn baa usoo dhacay wiilkii, layn baa usoo dhacay. Kow dhahaya.